Muddo ka badan 2 maalmood oo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay ku sugnaayeen deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee, waxaa lagu soo waramayaa inay xalay isaga baxeen deegaankaasi. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee hogaaminaya howlgalkan ayaa sheegay in sababta looga soo baxay deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ay tahay in dowladda Soomaaliya ay ciidamadii qabtay deegaanka Wabxo ay ku amartay inay isaga baxaan. Gaashaanle Ismaaciil oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in amarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya looga saaray deegaanka Wabxo inuu bixiyay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, balse aysan ogeyn sababta ka dambeysay. Ilo lagu kalsoonaan kara ayaa waxay sheegeen ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ee hogaaminaya Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig ay dib ugu soo laabteen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo markii hore ay ka duuleen. Dowladda Soomaaliya ayaana weli faahfaahin rasmi ah ka bixin sababta keentay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay kasoo baxaan deegaanka Wabxo, halkaas oo dagaal qaraar uu ku dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, taas oo ugu dambeyn suuragelisay in deegaanka Wabxo ay soo gasho gacanta dowladda Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in shalay diyaarado siday ciidamo horleh ay gaareen degmada Maxaas iyo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo ku wajahnaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. 48-kii saaci ugu dambeeyay deegaano fara badan oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayay ciidanka militariga Soomaaliya isaga baxeen, waxaana sababtan ay sheegeen amar ka soo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaan ilaa iyo hadda faahfaahin ka bixin sababta keentay inay dib ugu soo baxaan ciidanka dowladda Soomaaliya deegaanadii Al-Shabaab ay kala wareegeen toddobaadkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.